Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulun fayla akhyaarta sharafta layn raabta hadiige ha ka dhowaada Liibaan Show iyo weliba Arlaadi Media oo si wada jire hasiinku gudbiyahayaan stuudiyaha iyo kaleyn dalku Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Arlaadi Media iyo Liibaan Show toddobaadkun mayba hasiin gudbiyahayana iskuol oo geeka lakadaha furaay magaaladan St Paul. Magaalada St Paul markiana san lahaa Minnesota mayba leeray Twin City. Twin City lama magaalo mintaane aw. Marka St Paul iyo geeka lakadaha furi school oo la erow East African and Elementary Magnet School. Iskuolkasoy runtii ya nagado doona iskuolkii inka horeeyey oo afaf badan laka abtago doono. Macnaha markii anaka lahaa afaf badan laka abtago doono, manhajkii iskuule dhan andegsanayay yoogo diyaaran eh ya mayba haka kordhiyanaba ini East Africa afaf jalanka dahwow na laka abtago, sidai awlaada korsiimidiyo iyo fahansho eedan sii zaa'ida, maadaama la er East African dad may laku yaabe ini ma aragne immigrant ee qaxootiyaal eh wadankun roogan iskuulkasayo seedan. Marka mayna fursad angataa ini luqadiitiyona la dhikahayo wal kalena baradahayaan. Mayba in suurtagalay maamulaha iskuulkas oo la erow yaa in suurtagalay idaacadda Arlaadi Media oo meelasay kala kulanti Doctor Cabdisalaan Aadan oo ah maamulaha iskuulkasay oo usuniinku warbixi iskuulka wali usumay la eraay faa'iido in ley iyo si isu an ka faraxsanyiin dadka. Mayba hadalshihay.
Maanta runtii waa maalin taariikhi ah markii la fiiriyo magaalada St Paul iyo iskuullada St Paul. Waalid badan oo Soomaaliyeed ayay carruur u dhigtaan. Had iyo jeer waxay codsan jireen in iskuul dhaqankooda iyo luuqadooda diiradda saaraya in loo furo oo laga qaybgeliyo fursadaha ka jira deegaanka. Tiiba maanta maamulku ay aqbaleen. Runtii wax aad loogu farxo weeyaan in iskuul ka kooban fasalka carruurta 4 jirka ah ama preschoolka la dhaho ilaa ka shanaad oo maadooyinkii dhannaa lagu dhigayo standardka gobolka Minnesota ah. Waxaana u dheeraan doonaa luuqado kala duwan, Carabiga iyo Sawaaxiliga iyo Soomaaliga iyo Amxaariga iyo Oromadii, afafkaas Bariga Africa lagaga hadlo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu u noqdo ilmaha jiritaankooda iyo soomaalinimadooda inay xoojinayso, dhinaca kalsoonidooda inay dhisayso, akhlaaqdooda ilaalinayso, xirfada iyo mustaqbalka dambena ay noqdaan kuwo ku tartama caalamka. Markuu qofku dhowr luuqadood yaqaano, waxay fursad siinaysaa uu dad badan oo kale uu kaga fursad fiicnaado. Marka arrimahaas oo dhan waxaan rajaynaynaa inuu iskuulkan uu ka jawaabo. Marka waalida soo dhowaada.
Sheekh Cabdisalaan, waxaa maqaal nagu ah gobolkan Minnesota waalidiin fara badan ayaa caruurtooda Africa u kaxaystay, iyadoo runtii ay dareemeen iskuullada qaarkood waxyaalaha lagu dhigo ay ka socdaan sida dhaqankoodii laga bedelayo. Bal kiina muxuu noqon doonaa markii sheeg?
Ha, iskuulkan dugsiga hoose ee Bariga Africa waa dugsi loo aasaasay inuu ilaaliyo dhaqanka iyo akhlaaqda luuqadda Soomaaliyeed iyo bulshooyinka laga tiro badan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa annaguna haddaan hoggaankii hayno, qofkii maamulaha iskuulkan ka ahay, inaannu saameyn weyn ku yeelan doono manhajka lagu dhigayo. Waxyaalo badanna yani inagu inoo dana inaan diiradda saari doono oo maadooyinka caadigaan ay baranayaan, kuwa kale oo dhaqankii iyo muxuu akhlaaqda ilaalinayana ay jiri doonaan. Marka saadaas ayaan rajaynaynaa inuu ka jawaabo cabsida ama baahida waalidka u qabaan iskuul sidana bay districtu ka jawaabeen oo suurtagelisa iskuulkan in la furo.
Saas oo kale mayba kale suuna nin suurtagalay inti una warsa la weeldhana Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo isu ku tirsan iskuul kansalarada magaaladaasoj oo isuna ninku warbixiyey wali isuku ku duwanyin iskuuladii hore magaaladonka jari iyo iskuulkun may ka shal duwanyin. Maybana ka jawaabay.
Marka inka horeyta, mahadsanta ha ku qaybgalkii adahanoo kala qayb gali xafladun geeka una ka daahfuraani iskoolkun. Xafladda way ka saabsantaa, Liibaan, iskool la eraw East African Magnet School oo geeka una inta ka daahfuraani. Iskoolkun way ku mid ayaa horta hore iskuuladun la eraw St Paul Public Schools qayb ku mid aw, iskool gaar e ma e, laakiin iskoolkun way aha iskool noocyadiis cusubu Horaan muku jarna St. Paul waa iskuul oo mahayti wal cusub ha ka kordhii doona statekun dhon, macnaha ma ee St. Paul shaleediya. Iskoolka marka way ku koobanaada doone ka bilaabo doonne elementaryga oo ku bilaawado pre-K ilaa iyo fifth grade iyo sanadkun qoobadaan. Pre-K-ga waa ciyaalka 4 jarka ew, 4 sano jiraan. Marka ciyaalka ilaa iyo mahayti 10 jarka ee qobadaana ciyaalkaas ay an khidmay doona ama an adeega doona. Iskoolkun way iskoole kale macnaha kukuduwanaada doona. May hayti waa iskool laka dhika doona iyadoo oo curriculumka caadiga oo elementary kayna la dhikaw iyo hatana way dhika doona luqado lakuka hadalow Bariga Africa, si ciyaalkii inta ka dhaladeen luqadiyo unku dhun. Luqadoogasna way ku mid ahaa luqadda anka bileeran oo stateku Minnesota dadkaha hijroodii ama communityga East Africa ha ku hijroodii kakadow ahaayan way inka badanaa Soomaali, sida adiiba la socota. Way ka dhika doonna kow luqadda Soomaaliga ka dhika doonna, way kale ka dhika doonna luqado East Africa dhan laku hadalaw sida luqadda Sawaaxiliga, way ka luqadda Amaarada ka dhika doonna, way ka dhika doonna luqadda Oromada iyo ka dhika doonna. Marka waa iskuul oo noocyadiis oo khaas ah oo ku bedelan iskooladii hordhaan public schoolska ku jaran oo hordhaan 150 sano ku hor hajaran. Sida aad la socota, St. Paul waa iskool oo muddo 150 sano ku badan iskoo hajariyo. Waa iskool may haytay resource badan ama dhaqaalo badan haysadu, so that marka way yani aragnay ini yani waqti jeela rooga ini dadkun ha ku hijroodeen Bariga Africa helan iskool yani noocaas oo kale ah oo dhaqansho ilaaliyow, awlaada akhlaaqdiyona ilaaliyow. Farmiin way indirey waalidiinta degan St. Paul iyo nawaaxija. Farmiinta aan indira wa etaa iskool oo way lasiin furahaaye oo isin kuku kaaftomaasan meelo bersho ini isin ciyaalka nwedan managada doona keliya iskool oo may hayti science iyo math iyo language art shileedii laka dhigaw. Yes, hanas important to wala dhike, laakiin on top of that ya way dhikaane una enrichment language oo may hayti luqado laka barow. Taas way dheera liiban oo kiin sheegay oo eed una may hayti xoogga insaara doonne ee dhaqanka iyo akhlaaqda ciyaalka. Sida adiiba la socota, waalidiinta wala badanayo unku roorayaan meeloogu unku roorayaan waa ciyaalka akhlaaqdiyo iyo dhaqansho iyo culturesho una way ilaaliyaane. Hooba Ilaahay era oo mahayti dhaqanka iskoolkun way ilaaliyi doone, dhaqanka ilaaliyi doone, ciyaalka dhaqansho, culturesho way ilaaliyi doone, luqadiyo way ilaaliyi doone, akhlaaqdiyo wala bersho oo meelo kale aragday oo mahayti lukuyaaba ini mahayti yo ka dhiyaan umbo laku ogolaada inta malku ogolaada doon.
Weliba Maxamed iyo ana weydii, maadaama afaf badan East Africa laka dhikahay iskuulkun, iyo ana weydii Soomaaliga mayba leya maay iyo maxaa tiriya leya siinka jarta tirada intiisan afka la dhika doona, afafka East Africaanka la dhika doona, af maay siinka jare? Mayna ku jawaabay sidun.
Saada sheegdii, luqado badan iya laka dhika doona iskoolkun, waana iskoolka inka horeeyay intaas luqadood laka dhika doona gobolkan Minnesota ka taalo ya nagada doona. Soomaaliya markii aada fiirida, maay i maxaa tiri ya an badanyin, afka maay i maxaa tiri laka hadale, qayb siin ku talgalsantaa intiisan af maayna isiin ka dartaan?
Su'aal faylu, Liiban. Nacam, Soomaalida way ku koobanta maay iyo maxaa tira ku koobanta. However, laakiin way jirtee mahayti luqadda Soomaaliga sida adiiba la socota qoranta una qorshadaan way etaa hata ina ka bilaawan luqadda maxaaga ka bilaawan. Sababo jira daraadiyo oo luqadii maaygi oo una curriculum fayla una unku hayna, buugaa qoran una unku hayna, laakiin qorshada ninka jarta ini una mahayti maaygana ka dhigna ciyaalka shal dooradan tefadaasa la er la josh la siiyo la er maaya baradaase ama maxaa tiriya baradaase la er ninka jarta. Laakiin way haysada adiba la socota luqadda maayga ma qoran, ma hayti buugaag badan maku hayna, curriculum maku hayna. Sidaa la socoto luqadda maxaaga way helay dowlad oo qorti oo ma hayti oo inservigrate in adeegtiya helay, laakiin luqadda maayga sida adiiba la socota yani ma helna dowlad oo support gareeyasa oo qoraasa. Waqtigii dowladda Soomaaliya jirta mal qorna. Hatana ma oshi ana muddo badan wadan kuma qona, ma oshi ini la qori ini kale. Taasna adi oo ka cilmi roong haddii oo jiraan curriculum qoran codsadaana ini ada macnaha.